Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, wasiirada, xildhibaanada labada gobole, marti sharafta kale halkan ku sugan, dhallinyarada si gaara u salaama, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale, caawa runtii waa laga soo sheekeeyey, waan laga hadlay taariikhda Xasan Cali Kheyre. Aniga kolley dhowr qodob aan ka taaban doonaa. Maareyaa sheegay, kolley aniga Mustafa ahaan waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne iyo 10 prime minister. Waxaan rajaynayaa dad kursiga aan ku fadhiya iska leh inay arrintaas ku farxaanayso dhibsa waqtigaan meesha joogay, sababtoo waa aragnimadeydii markaan uga faa'iideynaya lagu jira hadda. Intaa kadib, Cali Xoosh runtii waa ku raacsanahay. Xasan Cali Kheyre runtii waa nin Soomaaliyeed, waa nin howlkara, waa nin daacada, waa nin dhiiran, waa nin geesiya, waa nin deeqsiya, waa nin dadka Soomaaliyeed deeqa. Runtii tusaalena waxaa u ah xafiiska intii uu joogay waxaan ka mid ahaa dadka ugu yaraay ee soo booqday. Haddii aan runta idin sheegane, meesha u hooseysa dilaada Xasan Cali Kheyre xildhibaankiisa aniga waaye. Haddaan runta idin sheego, waxaan shaki iga jirin horumarka dalka la gaarsiin doono markii Xasan Cali Kheyre madaxweyne noqdo. Horumarkaasna waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxa ahaaya waa shaqo la'aan. Barnaamijyada fikirka xagjirka waxa keenaya iyo xagjirnimadan waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dalka ka jirta. Waxaan shaki ku jirin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed inay shaqo heli doonto, because shaqo la'aanta waxaa keenaya madaxweyne ama madax ku dhiiratay inay keenaan foreign investment dalka ma jiriyo. Waxaa loo baahanaya shirkado iyo dalal ajnabiya oo dalka maalgashadaa loo baahan yahay Soomaaliya. Waa ku dhiira karaya Xasan Kheyre. Waxaa kaloo loo baahan yahay beeralayda. Xasan Cali Kheyre gacanow sii doona. Waxaa hubaala inay beeralayda dadka Soomaaliya inta gaarsiiso dhammaantood ay dibadaha u dhoofi doonto dalagga u soo go'a. Waxaan sheegay ku jirin kalluumaysiga, kalluumaysatada dalka inay dibadda u dhoofi doontaa sheegay ku jirin. Xasan Cali Kheyre aniga qofka keliya oo qabaanahay haddii iska dhaafo waddamada Afrikaanka iyo Carabta iyo adduunka kale, G7 markay kulmayso waxaa macquula inuu marti ahaan looga halkaas looga casuumo. Sababtu waxay tahay adduunka waa laga ogyahay inuu yahay hogaamiye soo baxay. Waxaan shaki iga jirin Xasan Cali Kheyre in loo dooro doono madaxweynaha soo socda. Waa ku dhiiranaa, waa loo dooro doonaa. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin qofka wax qaban kara, qofka wax qaban karin. Waa og yihiin qofka dhiiro kara, waa og yihiin qofka wadaniyadda wata, waana og yihiin qofka mateli kara Soomaali dhammaanteed meel walbay joogto. Xasan Cali Kheyre waa rabtaa. Labada gol waxaan si gaara u baaqaa inay Xasan Cali Kheyre doortaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.